Laascaanoodda la sheegayo, Gooja Caddaa la sheegayo, wuu ka sii shaahayaa. Meeshu ku socdana waa la garanayaa, waa Yuucada, waa xadkii Somaliland. Nin kastow taa ku biyo cab. Raggan la dagaalamaya waa ayo? Balan isweydiina, ragga la dagaalamaya waa ayo? Dowladdeennuse ma og tahay in ninkan dagaal heer madaxweynihii ku socdo? Shacabkeenna qurbuhu ma og yihiin inuu jiro dagaal lagu soo qaaday saxaafadda Somaliland? Qurbe hadday tahay iyo hadday tahay qolqolba, waxaanu annagu eegaynaa sida laga yeelo waridaad. War waxeenuba ma waxay ahaayeen gebigeennuba ay ahayd future-keenna iyo nolosheennuba ma waxay ahayd kursiga yare sixirka ah ee halkan yaalla? Haddii kale gabaare waliba kursi bay doonaysaa. Wallahi imika waxaa leedahay cirayabaa isku haysta iyo ina bahalkii ina Caliwaraabiyo ina Bixiyo waxba isku haystee. Wallahi inaydna arki naaga lacag haysta oo aan dalkaba joogin oo halkaa ka soo business garan oo laleeyahay haddaanay heblaayo fuulin, wallahi waa la rugmanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaan. Ayaantaa idin wacnaataan idin leeyahay. Cidday nagu cusubna leegta iyo sheertu waa xaggiina. Kor u qaada baajka oo kor noo wada ilaa iyo dhowr boqol intaanu gaadhayno nawada. Intaa marka ka soo gudbo, waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob, dhowrkaa qodob oo ah xagga ciidanka, xagga qurbaha iyo xagga dalka gudihiisaba. Waxa weeye, kow aan ku bilaabo, mid waa ti ciidanka qaranka, oo ciidanka qaranku tijaabooyinkiisii iyo carbisyadiisii iyo qaabayntiisii wuu dhammaystay, horena wuu u socday, oo maanta meelaha ay joogaan waa la og yahay. Nimankaa la dagaalamaya la yidhahdo huwantana way is og yihiin inay xero ugu jiraan. Gebgebta iyo kolba meel isku qaadkuna waa kaa marba ay iyagoo indhala ugu soo gelayaan ciidanka qaar oo asqaysan. Waxaa weeye, nin kasta oo raagsada iyo nin kasta oo degdegsadowba, ciidanku wuu soconayaa. Laascaanoodda la sheegayo, Gooja Caddaa la sheegayo, wuu ka sii shaahayaa. Meeshu ku socdana waa la garanayaa, waa Yuucada, waa xadkii Somaliland. Nin kastow taa ku biyo cab. Dad kale maxaa ciidanku u dagaal geli waaye? Maxaa loo qaadi waaye? Dee war horta ha noqonina habar, maxaa la yidhi, fadhida legdeni wax uga fudud. Ciidanku qaab buu ku socdaa, madax buu leeyey, waxbaa dee farsamooyin badan baa jira. Maaha laba ninoo la kala hayo kolba la isku sii daynayo. Waxaan la soo afjaraa la doonayaa dee, oo waxaan mar meel iskaga tiiriya dee, lama doonayo dee in la googaalaysto sidii jiri jirtay. Taasi waa taa ciidanka. Guushana iyagaale, cidina isma hortaagi karto, waa las yaqaanaa. Hees baa waxaa ku jirtay fula maalin reeya ragasragasho badana, niman maalin loo ilduufay hal yoom oo ilowsan 30 sano baroor ayuu ahayd. Tollaay, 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 shalay bay ahayd. Tollaay maalin walba way ahayd. Yaan laga dhigin wax weyn, yaan laga dhigin wax weyn. Libta male, shaqana kuma laha. Libta dad baa Ilaahay ogolyoo leh. Waydun arki doontaan iyaga oo baroor iyo muusanow iyo tollayda haya. Dadka moralkoodu waa inuu hagaagsanaada. Adduunka waxaa laga dagaalamaa waa moralka iyo niyadda. Qofna yuu u qaadanin Meesha in la lacaabayo, meeshan hawl weyn baa ka socota. Taa waxaan ku dhaafayaa ta ciidanka, waana la gaarayaa meel walba, waana la gelayaa dhaqsa a weliba. Taa markan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan ka hadlo sheekooyin jira oo beryahan soo baxay. Sheekooyinkaasi waxa ay ku socdaan dadka Somaliland dariska ah ee dalkan u dhashay ee jecel, meel kasta ha joogaan, cid kasta aadaan. Dagaalku 60 weji buu leeyahy. Hase yeeshee berigii hore waxaan maqli jiray in Somaliland media waa lagaga horreeyaayo, maxaan ku idhahday, xagga dagaalkay ku horreeyeen oo caynka ah. Adeerayaalow, waxaa jirta hawlo aydaan ogeyn. Haddaa ogtihiin iyo haddaydaan ogeynba, maalin walba intaasoo YouTube baa la weeraraa. Meesha waxaa jirta wax ay dad aydaan moodayn iminka idinku inay ku jiraan, waxan baa ku jira. War miyaa isleedihiin? War miyaa isleedihiin Farmaajaa ku jira oo qaabilsan saxaafadda? Meel kasta oo saxaafad Somaliland ay ka hadasho, rag ay ugu horeeyaan Farmaajo, Fahad Yaasiin, maxaan ku dhaha, rag qurbaa jooga oo dalka jooga ayaa meel kasta oo Somaliland youtuberkeedu joogo dagaal kula jira. Waa arrin dhisan oo laga shaqeeyey oo laga fadhiistay. Waxaad moodaa inaku inaynan waxaan kuba baraarugsanayn. Anaa caddaynaya, dowlad ahaan baynaan ugu baraarugsanayn, soo run dooni mayno. Shacab ahaan baynaan ugu baraarugsanayn, nation ahaan sinaba uguma baraarugsanayn. Waxan shalayto waxaa la xidhay, waa maqlaysaa sheekada ku jirta dee media Waridaad. Anigu markii aan joogay Gooj Cadde, live anaa siin jiray oo u diri jiray. Waxa weeye ninkaasi weerar hore oo ku dhacay baa jiray. Raggan la dagaalamaya waa ayo? Balan isweydiina, ragga la dagaalamaya waa ayo? Dowladdeennuse ma og tahay in ninkan dagaal heer madaxweynihii ku socdo? Shacabkeenna qurbuhu ma og yihiin inuu jiro dagaal lagu soo qaaday saxaafadda Somaliland? Qurba jooggu ma og yahay annaga iyo qaar kale iyo kuwaaba in dagaal ku socdo? Ma waxaan jirin innaga cid qaabilsan oo dhiiri gelisa saxaafadda oo ilaalisa oo waxaan ku marka iyagu qaldanyina ka daba tagta, weerarada debaddana cid ka difaacda? Qurba joog iyo qolqoljoogow, run baan maanta idiin sheegaya anugu, wallaahi bilaahi tallahi waxba ma qarinayo. Halkan dhiirigelin kuma haysano, run baan idiin sheegayaa. Debaddiina waanu aragnaa. Laba mid ha soo galaan, qaran iyo qurbaba, laba mid ha soo galaan. Adeer, nina suuqa loogu iman maayo, lagu qabqabsan maayo, nin waliba waa xor. Waagii beryaba saxaafadda Somaliland godob bay gashaa, annagu godob baanu gallaa. Ragganu maalin walba isu jawaabaynaa. Adeer, qurbe iyo gudabo way joogaan. Maalin walba waxaanu wax ka sheegnaa huwan iyo qorshayaasha ay maleegayaan. Maalin walba waxaanu wax ka sheegnaa madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin sare. Adeerow, haddaanaan annagu taageero gudaha iyo mid dabaddaa toona aanaan haysan, waay maxaanu markaa annagu godobaa u gelaynaa shaksiyan? Ma mid beersunale baanu gelaynaa miya? Markaa dub ha la ysugu noqdo, dub ha la ysugu noqdo. Qurbe hadday tahay iyo hadday tahay qolqolba, waxaanu annagu eegaynaa sida laga yeelo Waridaad. Waa ballan Ilaahay inaanu annagu markaa jawaabo bixin doono. Qurba joog haddaad tihiin, haddaad qolqol joog tihiin, meel kastoo aad joogtaanba waa in laga jawaabaa Dagaalka ku soconaya saxaafadda Somaliland waa in laga jawaabaa si dhaqso ah, weliba waa in looga jawaabaa. Markay noocaa tahay, waxaa loo baahan yahay in lagaga hortago qaab cilmiyeysan iyo awood. Imika dagaalkaa Laascaanood siduu u bilaabmay, siduu dhacay, waa layna soo geliyey. Sheeke laga shaqaynaya bay ahayd in badan, in badan baa laga soo shaqaynayay si uu qarxo. Meelo kale oo gamcaa lagula jiraana way jiraan hadda, meelo kale oo la daweeyena way jiraan. Waxaanu leenahay indhaha ha la kala qaado, indhaha ha la kala qaado, hareeraha ha la eego, ha la arko. Kursi yaroo halkana aynu gebigeennuba isugu soo ururay. Haye, islaamahan ka maqli jiray waxaase waxay noqdeen cusbe iyo wax lagu cusbeeyey. War waxeenuba ma waxay ahaayeen gebigeennuba ay ahayd future-keenna iyo nolosheennuba ma waxay ahayd kursiga yare sixirka ah ee halkan yaalla in maalinba lagu madho oo laba qolo isku dilaan? Ma waxaynu u soo halgamaynay, aynu dowladaha u ridaynay, aynu u dagaalamaynay, ma wuxuu ahaa inaynu isku nacno kursi yar oo fal iyo sixir oo halkan yaalla? Dadnimadeennii iyo qoomiyadnimadeennii iyo maxaanku idhahday, maxaanku idhaahdaayey, yacni wixii aynu inagu lahayn ee mabda ahaa, hadafkii aynu u soconiyo ujeeddadeenni maxay ahayd marka hore? Ma waxay ahayd hadafkii aynu 1981 dagaalka u bilownay gacanka hadalka ah today maanta ku ah intaasoo aad garanaysaan loo dhimanaya, ma wuxuu ahaa laba ninoo kursi isku haystun inaynu kala raacno weligeenba? Marka labadaasi ku kala guulaystaana bar ku madhanaynu labada kale isku qabsana kala raacno, markay labadaa lagu madhanaynu haddana labada kursi kale kala raacno? Mise wuxuu ahaa inaynu noqonno qoomiyad beddeshaa wixii ay ka dagaalamayeen iyagu, qoomiyad beddeshaa wixii la diidanaa oo ahaa in nabadda iyo ummadda kalsoonideeda iyo horumarkeeda iyo wax wadaqabsigeeda laga shaqeeyo? Waxaan leeyahay oo maanta anigu aan ku talinaya laba mid aan soo gallo: kursiga yare bartaa yaalla inaanu isku nacno oo weligiiba kaasun dagaalku ka socdo, wax allaale iyo wixii kale fallaar kugu soo jeeday adiga, wax allaale iyo wixii aad cadow lahayd, wax allaale iyo wixii aad waxaan ku yidhi waa rag baa dee waxaan ku yidhi aan shaqo kaleba hayn. Bal inaynu hareeraha eegno, aynu aragno cadowgeenna iyo inaynu weligeenba kursigan isku haysanno. Hala soo kala dooro. Distoorkanna rag baan ka maqlayay, distoorka dub ha loo furo, waa runtooda. Distoorkanba dub ha loo furo, saddexdan xisbiba hala baabiyo. Waay kitaabka ku yaalay saddex xisbi. War waxaanu haynaa inay dowladaha waaweyn burburiyaan saddexda xisbi, waxaanu haynaa inay ummadda qaybiyaan, waxaanu haynaa inay qabyaaladda abuuraan, waxaanu haynaa inay reer reer dadka ka dhigaan. Anigu waxaaban taaganay madaxweynaha Somaliland ka talinaya markuu dhinto uun mid kale ha fuulo, haddii kale gabaare waliba kursi bay doonaysaa. Wallahi imika waxaa leedahay Ciraya baa isku haysta iyo ina bahalkii ina Cali Waraabiyo ina Bixiyo waxba isku haystee. Wallahi inaydna arki naaga lacag haysta oo aan dalkaba joogin oo halkaa ka soo business garan oo laleeyahay haddaan heblaayo fuulin, wallahi waa la rugmanaya. Halkaynu ku soconno ma ogidin, meel xun baynu ku soconnaa. Waxaan leeyahay qaranka leeyahay oo qurba joogga leeyahay, war saxaafaddu dhiirigelin iyo difaac toona ma haysato, ha laga kaco fadhiga. Taa maanta waridaadna waa baraarugii horreeye, ha lagu baraarugo. Dhaqsana waxa looga qabto. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan u soo galo oo aan ka hadlo arrimaha maanta ka jira gobolkii la odhan jiray Sool. Gobolkii la odhan jiray Sool, dagaalku marbuu weji buu lahaa, marba nooc buu ahaa. Hadda wuxuu marayaa Meel xun oo qarriban, meeshaasoo ah nimankii la odhan jiray Jaamac Siyaad ayaa waxaa ku socda dagaallo aanay iyagu marnaba halkan soo dhigan. Hadday inan tahay, hadday inan tahay, hadday garaad tahay, ama mid fadeexada ha ahaado ama mid maxaan ku dhahay ceebayna ha ahaado oo dee ah in war mar waxaa laleeyahay waa basaasiin, mar waxaa laleeyahay mid baa xalay lahaa waa 400, 200-na waxay joogaan Somaliland oo waa basaasiin, 200-na madaxayna tusayeene. Waa ballan inaanu meel iska saaraa. Waxaan maqlayey oo isoo gaadhay Cabdirasaaq Khaliif in baasaboorkii lagu haysto oo baasaboor Jabuuti aniyo mooy wuxuu sitee isagana baasaboorkii laga qaadayo. Ragga ka dambeeya ee waxaa samaynayaana maaha cid kale, waa rag huwanta ka mid ah. Waxaa weeye horta bal waxaan ku horeynayaa idin maqashiinayaa inaan halkana ole waxaanu doonaynaa inaanu Jaamac Siyaad meel iska saarro, waxbana noqon mayno iyagoona meel iska saarra mooyaane. Bal la yar dhegeysta, ninkan waa nin bahara samaa golow ka khudbadaynaya.
Caayasa horeyna oran jirteen bariis bay soo doonteen dalka. Warjaacseedoo dee si walba waanu idinka xishoonaay, wallahi waanu iska kiin qabananaa, annagaa meel iska kiin saaran. Wallahi caawa run baan sheegana, Isaaq baadna raacaysa, waa laydinka dhex saaraya Harti.
Inankaa waa maqlayseen siduu u hadlayo. Waxaad moodaa in aanay jirin markan wax mawqif ah oo hadaf ah oo lalahaa oo lagu heshiiyey oo lagu dagaalamayeyba, liannahu weligii dagaalku meel kastoo uu ka socdiyo si kastuu cid kastoo bilowda markuu meelahan oo kale soo gaadho ayay runtu fashilantaa. Waxaan idin tusayaa raggii ugu afka dheeraa Jaamac Siyaad, raggii ugu xag jirsanaa ee Somaliland la dagaalamayey, raggii qoriga qaatay afkiyo gacantaba ka dagaalamay oo hadlaya oo leh beesha Jaamac Siyaad ma hoos bay u dhacday oo sumcad ahaan iyo dadnimo ahaan iyo dhaqaale ahaanba way ku burburtay, se waxbaa uga kordhay dagaalkii halkan ka dhacay. Isagana waa kanayla dhegeysta.
War ina Cambaashe sumcadeennii baa baaba'day. Ina Cambaashe waynu u darsannay, ina inoo doona aynu raaligelin siino, aynu xaal iyo apology ninkii ina Cambaashe intaynu doonno aynu siino. Habar dugaag iyo harti iyo qarmuun iyo waxaynan garanayn iyo isku raran iyo huwan iyo waxaynan garanayn bu inaad irna ka hor hadda jaacsaada wooyaysaan. Haye, muxuu dhalay? Dig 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 dil dil dil. Muxuu dhalay? Ismaaciil Miraha maharti buu yaqaanay, Cartan Boos maharti buu yaqaanay, Af Xakame maharti buu yaqaanay, Cali Duulan maharti buu yaqaanay. War dadka niyow ma isma naqaano, aad candhada inoo geliseen isku keen darteen. Somaliland waxa inoo dhaamaa ma jiraan. Waddankeena Somaliland aynu raacno inaadeen. Jaamac baana la yidhahdaa. Gabaygaba waayada waan joojiyo xodhay jaranjarada uu leeyahay iyo jahada loo raaco mar haddaan u jeedsado nafluhu waa u jibooda. Baadeer ka yidhi jiraar kuma hadliya inaan jaxar waraystaa ee magacaygu waa Jaamac Siyaad oo jiinka loo qoro.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa ninkaa Jaamac Siyaad run buu ka hadlay. Waa runtiise. Nina waxa weya horta intu kuu jira dee kuma soo dhaafo. Waxa weya dee Mahad Cambaashe wuxuu ku gudbanaa cadow badan oo uu leeyahay Siciid Harti ama Jaamac Siyaadba. Wuxuu ahaa dee nin adag, wuxuu ahaa nin wax og. Wuxuu maalinkan maanta ama nin baa Dhulbahanta ka jecel mise waa garac. Waxa weeye waxbuu og yahay halka danta Dhulbahanta ku jirto ogi. Waryaa ka qaalisan Cali Koore? War ma waxaa la odhan karaa waa nacas qaybe? War ma waxaa la odhan karaa waryaahe? Run markaynu isu sheegno adeerow, ragga Siciid Harti qamaamuurtoodu waxbay og tahay, balse odagan yare halkan carcararaya la daba yaacay ee la yidhaahdo Axmed Karaash ayaa macaalgaraado macaal mabdi'iisii unbaa la wadaa in laga dhigo Puntland. Meeshan wax kaloo soo socdaa ma jiraan. Nin kasta oo Siciid Harti oo aniga taa maanta meel igaga qoro, Puntland baad loo dagaalamayay inaad ka mid noqoto, Majeerteen hoos tagto, ee ma jirto meel kale oo lagu geynayay. Haddii aad Cirka tagto iyo haddii aad dhulka tagto, wallaahi meel kale laguma wadin. Dhinacan baashana wuu yaqaanaa Puntland wada dhalashadu waa halkeeda, laakiin wuu yaqaanaa facaa'ilkeeda. Nin kasta oo Dhulbahantaa ama Siciid Harti oo waxaan ku wax garada ama aqoon lina wuu yaqaanaa facaa'ilka ay Puntland ula dhaqantay Siciid Harti. Waad og tahay maanta reer kale dhaa Warsangeli wuxuu war annaga dee SSC baad tidhahdeen, annagu kuma jirra dee heestan xaggee ugu soo darsanaysaan? Waa ilmo udbalcago way soo geydee. Waxa weeye horta taa waxaan jecelahay Siciid Harti inuu wax ogaado. Halkan waxaan idinka tusayaa ninka la yidhaahdo Ayuub Dhadig, waxna ka sheegaya gabadhaa reeraa badan u dhaxday, mar noo dumaashiga ahe, mar Somaliland daradda ahe, mar waxaan ku idhi dee kumuu caayan maanta halkan meeluu soo marana muu heleen, laakiin wadbuu u helay. Axmed Karaash baa u geeyey dee. Dadka waxarkay ku jirtaa qudheedu, dadka waxarka ayay ku jirtaa inantaasi, dadka waxarkay ku jirtaa, laakiin waxaa isu qaban la waxaanay arkayso siday uga hadli lahayd iyo halgankan iyo dhiiggan faraa loo geliya siday u fulin lahayd. Wixiibaa isu qaban la, way karaysaa mar walba. Waxay aragtaa halkay ku socoto, waxay aragtaa waxa ka horeeya, waxay aragtaa fadeexadiiyo maalin walba caayada reerkooda ku dhacaysa, waxay aragtaa halgankii oo ay ku dhimanayso oo cidi aanay kaga badnayn, waxay aragtaa inaan wax sharafa oo u yaalaaba jirin tay ku dhimatay. Markay hadashana waxaa la odhanayaa naga qabsana naagtiinan xun. Bal waa kaasi Ayuub, dhegeysta.
Iscaayado ku kala fogaadaan oo Harti iscaayo oo Harti isjafjafo oo kow waa siyaasiyiin badan wey. Xudunta u horeysa ee waxaa dubaya ee ka shaqaynaya ee hadba reeheb hala caayo leh ina Diyaanaa u horeeya, cuniga cayaal faa calilaabaa u horeeya. Saasay kursi ku raadinaysa inay ree hebel caayo, ree hebel kala caaya, cadow bay isku yihiin ree hebel. War Harti maanta hal cadow buu leeyahay, hal cadow baa Harti leeyahay maanta.
Waad maqlaysaan siduu u hadlayo. Waxaan kaloo doonayaa maanta inaan bartan idinka tuso, oo weliba aan doonayaa inay bal hadda qurba jooggu aad u daawadaan inaan ka yare jooga Jarmalka oo ku jees jeesaya ninkaa waridaad, ninkaasoo uu leeyahay anigu iskay moodayo ya faataabakdan rikoor ku jebiyey aniga iyo Cabaas Madaniye buu ismoodo. Wuxuu is yidhi isagoon waxba ahayn ya ayuu is yidhi hadal. Xiniyahan uu ku hadlaya maaha Ayuub Dhadig, waynu naqaana maaha, laakiin xiniyaha uu ku faanaya waa kuwe idinkaa sheegi. Ila daawada si u hadlaya jees jeeska iyo bahalaha xiniyaha ka muuqda.
Welcome baan leeyahay. Tarxiil, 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 Zambia, Zambia warugeeya kii hebelow Cadde Xasan Cadambi oo ahaa ee Muqdisho ka mudaharaadaya oo maalin kasta habar baa Zambia laga soo tarxiilay ku hayay. Kuwaana ku darsaday, kuwaana Sweden waxaa tidahdaa Hartigii Sweden jooga tarxiil bilaabay. Cabashaa idiyo eg meeshaa tagtaan. Dadkan waxbay barteen, migrationada fadhiyaan. Walaalayaal, wax barta.
Waa maqlaysaan soo maaha Ayuub? Haddaba Ayuub maaha xiniyaha uu ku faanaya qaar uu leeyahay maaha. Ayuub xiniyaha ku faanaya qaar uu leeyahay maaha, waa kuwii lala dhiciye joogay wey. Waxaan u soo jeedinayaa dadka qurbaa jooga, hadalka iyo canaanta waan idinku badiyey. War saxaafaddu garab ha hesho, war saxaafaddu garab ha hesho. Waxaan u soo jeedinayaa qaranka Somaliland, war saxaafaddu garab ha hesho. Waxaan u soo jeedinayaa cid kasta oo dalkan yar jecel, cid kasta oo wanaaggiisa wada, cid kasta oo wax tarla doonaysa iyo in ay waxaan ku uri muuqato meeshani, war saxaafaddu garab ha hesho. Waxaan idinku dhiirigelinayaa dagaalka koowaad waa saxaafadda. Warba horta hambabara warka waan yaro dheereeyey, waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo dagaalmaha ka qoriga.
Dagaal ma aha ka qoriga, dagaal ma aha ka xabadda, dagaal ma aha ka faranta. 5000 oo dagaal baa socda. 5000 ee dagaal ee ku soconaya dalkan waxaan aaminsanahay inaan lagu hambabarsanayn. Waxaan leeyahay laba mid ha la soo galo. Riyo kuma jiri karo, riyo kuma jiri karo inaynu dalkan u soo jeesanno oo aynu aragno cadowgeenna iyo inaynu iska dayno qiirada beenta. Waay, maxaa maalin walba inanka saxaafadda ka hadla loo eryanaya? Maxaa loogu jeesjeesayaa? Waay, yaa ku shaqa lahaa waxan? Difaaceeda yaa leh? Dhiirigelinta saxaafadda yaa leh? Qurbe iyo qolqolba waxaan idin leeyahay oon idinkaga tegayaa maanta sida waridaad laga yeelo ayaa inoo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.